Cudooney sida laanta canabkiyo koo saare hogolo, dayaxiyo cadceeduna carigaba dabooshe. Caraftii naftayday, calamkaba dhammaantiis, caddaan iyo madowguba intuu caadilumaye, adnaayiga cajabiisay. Caraftii naftayday, calamkaba dhammaantiis, caddaan iyo madowguba intuu caadilumaye, adnaayiga cajabiisay. Inayahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carwacan dhala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Haye, hadda codkan haddaa maqashiin waa iska garanaysiin Adna Henna inay tahay. Maanta waxay ka shidan tahay alaabtan leeleefo way ka shidan tahay, ma fahanteen? Waa kanaa, saanaa laiskugu soo dhex daray, cambe iyo yaanya laisku soo daray kow. Haddana waxaan ku shubeynaa raqay. Wax yar le iska rabaa oo gurigaaga saa u samaysan kartid. Mujeedaa, raqay waaye, raqay waaye, raqay alaa raqaygaa haasatid, raqay shiinees haddaa haasatid, raqaygii Soomaaliya wixii haasatid, ma fahante? Cusbaa lagu soo daraa. Haddana xabad cambo iyo laba xaba yaanyo waa, asxaabe, si fiican u maqal. Xabad cambo iyo laba xaba yaanyo wax waaye. Idoo wax badanna waa idin tusay, laba cambo, saddex cambo waa idin tusay. Maanta waxaa rabaa asoo hal cambo ah inaan aragno soo noqonayo. Xabad cambo iyo laba xaba yaanyo aan sameeyey hadda, saa ujeediin. Maasha Allah, wax iska easy ah waaye. Marka laba jeer, saddex jeer camal waa soo geliya umaleynaa channelka. Maanta waxaa rabaa laakiin xabad cambe keliya inaa idin tuso, iyo waxaa kalaa rabaa inaa sameysto nafaqo oo ukun dhexda laga gelinaayo, asaga inaa samaystaa rabaa. Hadda intaana isku saaray, intaan markay isku karsamaanne waa arkeynaa. Wax saliid looma dhaweynaayo, wax xawaaji looma dhaweynaayo, wax adi oo tuun iyo waxaas looma dhaweynayo, ma fahanteen? Waa cambo iyo yaanyo iyo biyo bes, asxaabta, intaas waaye. Intiiyaan isku karineynaa, kadibna waa arkaynaa sida xaaladda ay kusoo baxda. Mujeediin, dabka leh hadda la saaro, wax kale ma lagu darin. Waa ujeediin sidii oo biyaha lagu shubay, cambaha lasoo dhaqdhaq, waa lagu soo googooyay, yaanyada iyo raqaygii iyo cusbo aa lagu saaraa. Intooda dabka laiskula saaraa. Hadda wax yar inay badbadaanay rabaan, fahant? Kadibna insha Allah waa arkeynaa. Sidoo kale meeshaan waxaa ku diyaarsan bataati macaan iyo bataati caadi iyo ukun. Waa biyaa lagu karkariyay sida caadiga ahayd. Marka waxaa sameynaa bataatigaas kale oo dheerdheerka oo bataatigaas oo macaanka ah lelefoga lagu cunaa, iska dhaaf. Bataatigan kalena waxaa rabaa inaa ka sameysto nafaqo oo dhexda ugu jirto ukun. Iyadana waa idinla wadaagaasaa u sameyn doono insha Allah. Soonkiina waa soo geliyay channelkeyga, way ku jiraan. Haddana waaba jecleystay in oo bataatigan iyo kuwana isku cuno, fahanteen? Maanta dhadhanaan ay ka shidan tahay. Asxaabta oo walaca ahna luuqa ay soo gasho iyagana ya maanta dhadhanaan ay ka shidan tahay. Marka waabi iga haysaabo alaa afaaraha inaan la sameeyo oo idinkana idin hor idinla wadaago, ha idin soo share gareeyo. Marka dhow waxaa idhahaysiinay markaa Instagramka ama Snapchatka aa ka aragtiin, "Adna maxaa nooga soo geli weysihe? Adna YouTube-ka soo geli." Asoo ku jira xataa dada cuseeb waa jira hadda oo aan arkin weli. Marka dadka cuseebka soo dhawaada, asxaabta. Iyadoo channelka 55 markuu ahaay, shan subscribe iyo 50 subscribe iyo markaasaan soo geliyay. Already hadda channelka wuxuu maroyaa 143. Marka waa iska garan kartaa dad new inay imaadeen. Marka dadkaas seetiyaa la rabaa in loo sii faa'iideeyay iyagana. Asxaabta cuseeb soo dhawaada, walaashiin Adna waaye insha Allah. Marka alaabtan ka faa'iideysta.
Kana saa ujeediin, waa ka waa soo badbadooyaa asiga. Si fiican inuu usoo badbadaa la rabaa. Alaabtan oo dhanaa la rabaa inaa la isku dhex kariyo. Marka maasha Allah, alaabtaaneetina dhaxala u leenahay bawaay cambalelefo iyo afaarahaneeti waxawaaye waaba nugula soo koriyo, ma fahanteen? Marka si fududaan u samaysan kartaa. Waa ka qaabyaal badanaa jirto, laakiin waa kana si fudeed oona ku dhibeynin. Alaabta dhan waa isku dardaray, waa isku dhex saareyle, waa isku jijibine. Dhoo bur iyo sacfaraan iyo waxaasa lagu daraa, laakiin intaana hadda saan u sameynay. Bal ila arka. Aabe, saa ujeediin, waa soo badbaday, waa la jijibiyey. Kadibna waxaa lagu daraya hadda waxa waaye bur iyo sacfaraan iyo xoogaa sokor ah. Haddaa rabtid, video yaal badanaa ku jiro oo ani mar hore aa soo gelgeliyey. Haddaa rabtid faahfaahintiisa, meesha aa ka fiirsan kartaa. Dabkana iska yareey markaa oo markaa ku shubaysa, haddii kale burka waa burburoowa, burburo oo kaa naqanaa. Dabka iska yareey, ma fahanteen? Marka waa kana hadda saanoo oo ku diyaarsan yahay asiga. Maasha Allah, dhiinta dhiinta waay, mujeediin? Maasha Allah. Markii oo uu jajabo waayaya, markii oo yaanyada, tomatoga ama yaanyo la iska dheh iyo cambaha markay isku jajabaan oo isku dheeli tirtid, waxaa kor ugu daree sacfaraan iyo adi 3 qaando oo bur ah iyo 1 qaando oo sokor ah aa isku qasee. Markaa bibi u qastidne, saanaa sameynay. Marka dabkana ha kuu gaabsanaato. Mujeediin? Dhiinta dhiinta waay, mujeediin? Asi dhan maasha Allah. Hoosna yuu kaa qabanin dabka, burburin yuu kaa naqanin, saa ujeedid. Okay, enough waaye. Hadda xoogaa bur kale la rabaa inuu wax yar oo karsamo, kadibna dabkaaba kugu gaabsan, wax yar burka ha kaa karsamo, kadibna bes waaye. Saan le waa lelefow lagu sheegoy dhan, saan le waaye. Hadda waxaan sameysanaynaa nafaqadiyaa sameysanaynaa. Bataati macaankiina waa fiifiiqanaynaa, waa idin tusaa. Basbaasaan shiidanaynaa. Maasha Allah, mujeedin? Maasha Allah, waa isku dheelitiran yahay asidhan. Hayahe, soo dhawaadahe asxaabe. Waa kana bataatigii waa soo jijibiyey, cusbo iyo maraq digaag yar aan ku daray. Ukuntina waa kaa, intaasaan ka dhigay. Kadibna waan ku kuusaa saliid yar aasaan la dhahaa, meeshaana saliidaa marsanaysaa. Nafaqa kole waa iska easy, laakiin maadaama aan nafaqadin aan sameynooyo, waxaan jeclaystay inaa idinla wadaago idinkana. Saanaan sameeyey, waa kana. Kadibna waa kay, waa kay. Kadibna asxaabe, saasaa la sameeyaa. Maasha Allah, waa kana, mujeeda ada inta fiiri, waa kay, waa kay. Kadibna waa kay, saas la yeelaysaa, soo qabane ukuntii saan soo yeelay, waa kana. Gacanta markay saliid marsan tahay, maasha Allah, oo kugu soo baxaa. Waa kay, ilmahan nafaqay u tahay. Waxa waaye waxa aa cunaysidne wee, waxa aa cunaysidne macaan oo kaaga dhigaabe. Waaba jeclaystay maanta inaa oo ku cuno leelefooga iyo nafaqada inaa isku cuno. Waa kay, ujeedin, saas la yeelay. Kadib ukuntan saasaa u dhexgelinaysaa. Waa kay, gacantaada la rabaa inaa oo qiyaasta aad ku ogaatid. Ma fahanteen? Okay, ukuntii waxaan ka dhigay afar xabo gabal. Ani iyo ciyaal kale waaye iyo Amiira, marka iska baashaaleynaa, ma fahanteen?
Waaka asxaabteeda, intaasa soo hirtay. Maasha Allah, waa kana kulli saasaa inoogu soo dhamaadeen. Kulli saasaa inoogu soo dhamaadeen, saa ujeediin asxaabi. Lix xabee naqatay, saa ujeediin. Kadib hadda waa la dubaa, sacfaraan yar iyo bur yaraa meel lagu qasanaa iyo cusbo, kadibna waa dubaneynaa. Asxaabteeda qaaliga, waa kana bataati macaankii, saasaa usoo jarjaray asigana. Kanna waa ka nafaqadii waaye, asigana waa lasoo dubay. Esh calaa dhexda ukuna ugu jirto, waa idin tusibsaa loo sameynaayo. Sidoo kale leelefooga waa kanaa, baaquligaana kusoo shubanay. Intana waxaa isku shiiday basbaas cagaar iyo basbaas gaduuda la isku shiiday. Maasha Allah, saa ujeediin, waa isku dhex darsi oo shakli kale oo ugu soo baxo oo macaan badan oo kuleelna ah. Basbaaska markaa la isku daro kuleel qurux badan kasoo baxa oo macaan ah ku dhahay. Marka asxaabteeda, waa kanaa leelefoogi asigoo dhammaystiran, alaabtiisa dhan ya nafaqadii, bataatigii waa lasoo jarjaray. Ish calaa aan ku dhahay, meeshaasoo noogu diyaarsan yahay. Waa casri high class ah oo dhadhanaan ah, adigana waxwaa afbedel oona kuu yahay. Maasha Allah, haddii oo gurigaaga u sameysanaysidna waa wax yar oo iska enough kugu ah waaye. Marka insha Allah videoga haddaa ka heshid like, haddaa nagu cusub tahay soo dhawaa, waa lagu soo dhaweynaa, gacan furan kusoo dhawaada. Insha Allah halahanaan video kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and